Oo xabadda joojiya oo weydiin ducaynaynaa oo insha Allaahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Waayeelka, waxgaradka labada beelood u dhaganuglaada.
Ninkii walaalkii la dilay ee boqolka dilay wuxuu yidhi: "Anuunba aakhiro seegee, aar walaal noqon waa ma noqonayo." Inkasta haddaa kala dishaan ku qancin maysaan, raggii horena kusoo noolaan maayo. Waxaan leenahay xabadda joojiyaan, nabadda ka wada shaqeeyaan.
Halka kan waxaan ka tirayaa tacsi dagaalkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay area ka mida gobolka Sanaag oo ay ku dhinteen dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay dadkii halkaa ku geeriyooday ee haldoorka ahaa, ee waayeelka lahaa, ee dhallinyarada lahaa, geeridaa naxdinta leh ee dhimashada leh, Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaa gacan ka xaqdaran baa dishay, labada dhinac oo kuwii ku dhintay, inuu naxariistiisa siiyo, guryahoodana Jannatal Farduus alaclaa ka dhigo. Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo, dadkana inuu samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaan. Intaas waa tacsi. Waxaan la hadlayaa labadaa beelood ee dagaalka shalay halkaa uu ku dhex maray, ee walaalaha ah, ee degaanka ah, ee dhaleeyada ah baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay wixii dhintay inoo soo noqon maayaan, Ilaahoodii bay u tageen, wakhtigoodii bay dhinteen, sidaasay ku xukunnaayeen. Waxa nool aan u talinno, waxa nool aan u talinno. In badan baynu tala xumo samaynay oo dadka isku dilay oo gacanta la isu qaaday oo nabadi ka dambaysay. Maanta waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu quluubtiina isu soo jeediyo oo dhegihiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku rido waanada iyo ducadayada, dhegihiinna ku rido. Dadkaa dhintay waynaga wada dhinteen, guryaheennay ka wada maqan yihiin, degaankeennay ka maqan yihiin. Wixii ka dambeeya nabadda yeela oo dadka gergelyada ah yeela oo xabadda joojiya oo weydiin ducaynaynaa oo insha Allaahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Waayeelka, waxgaradka labada beelood u dhaganuglaada, ergada joogta u dhaganuglaada, kuwa soo hadlaya u dhaganuglaada, kuwa idin dhex jooga u dhaganuglaada. Samir qaata, nabadgelyo qaata. Sidaasaan ku soo gaabinaya, wabilaahi towfiiq. Waa labada beelood aan la hadlaya, waa labada beelood ee beesha Maxamuud iyo beesha Bahowga Islabe ee xabaddu shalay dhex martay. Waa labada beelood aan la hadlayaa ee isor fadhiya. Dagaal baa ka dhexeeyey, muddo baa soo socday. Dagaalkii waa kaa ilaa halkaa maanta maraya. Gobolkaa Sanaagna way ku badatay arrintaasu. Ceel Afweyn baa ka horreyn jirtay, haddeer xagga Wadaagsin baa ka jirta, xaggaasaa ka jirta shidan. Gobolka oo dhan waxaa ka socda fadqalalooyin. Ilaahay waxaan ka baryay in gobolkaa nabad ka dhigo, fadqalalooyinka oo dhanna sidii tii Ceelaf Weyn u dhammaatay loo dhammeeyo. Marka waa arrintaa weeye, arrintu waa wax soo socday weeye.
Wax xanuun badan baa ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Carmale, dooxada Laashim. Waxay isku shaqaaqu dhex martay laba ardaayo walaala reer Somaliland ah oo ehela. Waxaan u sheegay marka hore leeyahay Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaah u boogadhamo. Iyagana waxaan leeyahay inay joojiyaan oo khasaaro dambe aanu dhicin baan ugu baaqayaa. Ninkii walaalkii la dilay ee boqolka dilay wuxuu yidhi: "Anuunba aakhiro seegee, aar walaal noqon waa ma noqonayo." Inkasta haddaa kala dishaan ku qancin maysaan, raggii horena kusoo noolaan maayo. Waxaan leenahay xabadda joojiyaan, nabadda ka wada shaqeeyaan, samraan, isu dulqaataan, ismaqlaan, madaxda dhaqanka iyo cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa maqlaan oo u neganuglaadaan. Xukuumaddu way ka howlgashay, waana ku wasiiraa baxay. Waxaan leeyahay madaxda dhaqanka ee Somaliland iyagana inay ka qayb qaataan deegaanka reer Somaliland ee shaqaaqadu dhex martay walaalaha, in sida ugu dhaqsaha badan madax dhaqameedka Somaliland iyo cid kasta iyo aqoon-yahan, cid kasta oo nabadda jeceli inay ka howlgalaan oo ay ku dadaalaan nabadda baan doonaynaa. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inay isdejiyaan oo samraan oo isxakameeyaan.
Khasaare intaas baa inoogu filan. Waa xanuun badan run ahaantii, Somaliland oo dhan ku ah, deegaan gobolka Sanaag ku ah, deegaanka ku ah, xanuun ku ah. Waana arrin xun oo aan uga tacsidayno dhammaan ehelkii iyo qaraabadii, cid kasta oo ay ka geeriyoodeen. Samri baan ha ka siiyo, intaa dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda gacmaha isugu geeyaan, inay nabadda gacmaha isugu geeyaan baan ugu baaqayaa deegaankaas labada ardaa. Aad iyo aad buu mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u dirayaa inay anuuba aakhira seegay aan walaal noqon waa, inay arrimaha gacanta isugu nabadgelya isugu geeyaanoo isxakameeyaan oo walaalnimada iyo derisnimada iyo ay eegaan oo maqlaan madaxda dhaqanka iyo cid kastoo nabadda kala shaqaynaysa maqlaan oo isu samraan oo isu dulqaataan baan soo jeedinay labada ardaa, Bahogas laba iyo Maxmuud.
Oo xabadda joojiya oo weydiin ducaynaynaa oo insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Waayeelka, waxgaradka labada beelood u dhaganuglaada.
Ninkii walaalkii la dilay ee boqolka dilay wuxuu yidhi: "Anuunba aakhiro seegee, aar walaal noqon waa." Ma noqonayo. Inkasta haddaa kala dishaan ku qancin maysaan, raggii horena kusoo noolaan maayo. Waxaan leenahay xabadda joojiyaan, nabadda ka wada shaqeeyaan.
Halka kan waxaan ka tirayaa tacsi dagaalkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay eriya ka mida gobolka Sanaag oo ay ku dhinteen dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay dadkii halkaa ku geeriyooday ee haldoorka ahaa, ee waayeelka lahaa, ee dhallinyarada lahaa, geeridaa naxdinta leh ee dhimashada leh, Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaa gacan ka xaqdaran baa dishay, labada dhinac oo kuwii ku dhintay, inuu naxariistiisa siiyo, guryahoodana jannatal farduus alaclaa ka dhigo. Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo, dadkana inuu samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaan. Intaas waa tacsi. Waxaan la hadlayaa labadaa beelood ee dagaalka shalay halkaa uu ku dhex maray, ee walaalaha ah, ee degaanka ah, ee dhaleeyada ah baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay wixii dhintay inoo soo noqon maayaan, Ilaahoodii bay u tageen, wakhtigoodii bay dhinteen, sidaasay ku xukunnaayeen. Waxa nool aan u talinno, waxa nool aan u talinno. In badan baynu tala xumo samaynay oo dadka isku dilay oo gacanta la isu qaaday oo nabadi ka dambaysay. Maanta waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu quluubtiina isu soo jeediyo oo dhegihiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku rido waanada iyo ducadayada, dhegihiinna ku rido. Dadkaa dhintay waynaga wada dhinteen, guryaheennay ka wada maqan yihiin, degaankeennay ka maqan yihiin. Wixii ka dambeeya nabadda yeela oo dadka gergelyada ah yeela oo xabadda joojiya oo weydiin ducaynaynaa oo insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Waayeelka, waxgaradka labada beelood u dhaganuglaada, ergada joogta u dhaganuglaada, kuwa soo hadlaya u dhaganuglaada, kuwa idin dhex jooga u dhaganuglaada. Samir qaata, nabadgelyo qaata. Sidaasaan ku soo gaabinaya, wabilaahi towfiiq. Waa labada beelood aan la hadlaya, waa labada beelood ee beesha Maxamuud iyo beesha Bahowga Islabe ee xabaddu shalay dhex martay. Waa labada beelood aan la hadlayaa ee isor fadhiya. Dagaal baa ka dhexeeyey, muddo baa soo socday. Dagaalkii waa kaa ilaa halkaa maanta maraya. Gobolkaa Sanaagna way ku badatay arrintaasu. Ceel Afweyn baa ka horreyn jirtay, haddeer xagga Wadaagsin baa ka jirta, xaggaasaa ka jirta shidan. Gobolka oo dhan waxaa ka socda fadqalalooyin. Ilaahay waxaan ka baryay in gobolkaa nabad ka dhigo, fadqalalooyinka oo dhanna sidii tii Ceelaf Weyn u dhamaatay loo dhammeeyo. Marka waa arrintaa weeye, arrintu waa wax soo socday weeye.
Wax xanuun badan baa ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Carmale, dooxada Laashim. Waxay isku shaqaaqu dhex martay laba ardaayo walaala reer Somaliland oo ehela. Waxaan u sheegay marka hore leeyahay Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilahay u boogadhamo. Iyagana waxaan leeyahay inay joojiyaan Khasaaro dambe aanu dhicin baan ugu baaqayaa. Ninkii walaalkii la dilay ee boqolka dilay wuxuu yidhi anuunba aakhiro seegee aar walaal noqon waa ma noqonayo. Inkasta haddaa kala dishaan ku qancin maysaan, raggii horena kusoo noolaan maayo. Waxaan leenahay xabadda joojiyaan, nabadda ka wada shaqeeyaan, samraan, isu dulqaataan, ismaqlaan, madaxda dhaqanka iyo cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa maqlaan oo u neganuglaadaan. Xukuumaddu way ka howlgashay, waana ku wasiiraa baxay. Waxaan leeyahay madaxda dhaqanka ee Somaliland iyagana inay ka qayb qaataan deegaanka reer Somaliland ee shaqaaqadu dhex martay walaalaha, in sida ugu dhaqsaha badan madax dhaqameedka Somaliland iyo cid kasta iyo aqoon-yahan, cid kasta oo nabadda jeceli inay ka howlgalaan oo ay ku dadaalaan nabadda baan doonaynaa. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inay isdejiyaan oo samraan oo isxakameeyaan. Khasaare intaas baa inoogu filan. Waa xanuun badan run ahaantii Somaliland oo dhan ku ah, deegaan gobolka Sanaag ku ah, deegaanka ku ah, xanuun ku ah. Waana arrin xun oo aan uga tacsidayno dhammaan ehelkii iyo qaraabadii, cid kasta oo ay ka geeriyoodeen. Samri baan ha ka siiyo, intaa dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda gacmaha isugu geeyaan, inay nabadda gacmaha isugu geeyaan baan ugu baaqayaa deegaankaas labada ardaa. Aad iyo aad buu mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u dirayaa inay anuuba aakhira seegay aan walaal noqon waa, inay arrimaha gacanta isugu nabadgelya isugu geeyaanoo isxakameeyaan oo walaalnimada iyo derisnimada iyo ay eegaan oo maqlaan madaxda dhaqanka iyo cid kastoo nabadda kala shaqaynaysa maqlaan oo isu samraan oo isu dulqaataan baan usoo jeedinay labada ardaa, Bahogas laba iyo Maxmuud.